Dhalinyar mudaaharaadaya oon rasaas sidan, oon miino sidan, oon cid dilayn in rasaas lagu furo, waxa ka wanaagsanaan lahayd in rasaasta la dulmariyo si hay iskaga yaacaan hade. Laakiinse in rasaastii lagu foorariyo waxa weeyaan jariimad xisaabta iyo taariikhda geli doonto waaya. Ta kalena waxa weeyaan in xataa dhakhtarkii lagaga daba tago oo marka dambena qolooyin dowladda sheeganaya Hargeysaad ha yidhaahdaan ajnabi baa ku dhex jiro rasaasta ku riday. Ajnabiga maxay u ogaan waayeen markay dhulka soo gelayeen weeyaan. Marka waxaad arkaysaa maamul xumida ka jirta iyo garaaddarrida ka jirta qolooyinka dowladaheenna sheeganaya, ama halkan Hargeysa ha joogaan ama inta kale Soomaaliba ha joogaan. Marka dhallinyartaasi manay mutaysan, xaaraan iyo dembina waa laga galay. Marka waxa weeyaan horta iyaga kuwa dhintay in loo duceeyo de, laakiinse maalin walba ma ducaan ku jirana, ilaan sabab buwa keenta dhimashada. Soo maad garan? Haddaan rasaastaa la ridi lahayn, carruurtaas waxaa laga yaabaa inay noolaan lahaayeen maanta. Marka waxa weeyaan garaadkii xumaaday wixii la kala yeeshay. Anigu haddaan dowladahay wax walba waan ku khasbayaa. Waa waxa Soomaali 40 sannadood ay uga soo kaban laadahay, walaal.